Xukuumadda federaalka, xukuumaddaan la hadlayaa, labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare aan la hadlayaa, guddoonkoodaan la hadlayaa, xildhibaanada 329-kaan la hadlayaa. Haddii reer Khaatumo markii hore ay meel kale jireen, maanta maamulkooda xisaab inay idinla xisaabtamaan bay diyaar u yihiin. Ayagoo Soomaali ah miiska inay idinla fadhiistaan bay diyaar u yihiin. Waxaa laydinka rabaa hambalyada inaad soo hormarisaan. Inaan ku dheeraado ma doonayo. Keliya halkan waxaan usoo istaagay inaan hambalyeeyo, hoostana ka xariiqo sidii guddoomiye uu noo sheegay inaanay maanta ahayn maalin la xafladeeyo, ay tahay weji cusub oo u furma reer Khaatumo. Maamulkaas maanta meel halkan ka yagleelnay waxaa laga rabaa kasoo dhalaalidooda guddiga cusub laga rabaa inay daadiintiisa iyo soo dejintiisa. Doorashooyin badan aan ka qayb gala runtii, kuwo heer caalami ah iyo kuwo heer maamul goboleed ah iyo kuwo heer federaal ah. Doorashadii iigu dambeysay ee federaalkon xildhibaannimada aan ku dooranayna guddoonka golaha iyo tii madaxweynaha, xaqiiqan anigoon aan odhanayn yacni gobolkani ka soo jeedaa ama cid baad u faanaysaa u hiilinaysaa, 100 martii aan ka qayb galay waxaa ka qiimo badnay tii maanta aan markhaatiga ka ahaa. Waan sababaynayaa doorashadii guddoonka maanta noo jooga, guddoomiyaha Aadan Sheekh Aadan. Subaxiisaan usoo fadhiisanay annagoo sooman, maanu afurin, maanu saxuuran, maanu cashayn, waagaa noogu baryey. Intaasna waxay ahayd dood iyo isqabqabsi iyo doorasho hubintideeda aanay fadhin. Doorashadanna waa ku imid anigoo og inay maanta oy 5ta Agost tahay dhacayso, anigoo og inay ka dhacayso golahan, anigoo og cidna inaan laga baqayn, anigoo og in isimadii iyo mataqaanaa hogaankii iyo shacabkii reer Laascaanood ama reer Khaatumo ay joogaan inay ku dhacday muddo dhowr saacadood ka yar. Runtii waa doorashadii iigu waqti yarayd intaan doorashooyin kasoo qayb galay. Aadaa mahadsantihiin. Guddigaan u hambalyaynayaa. Kayse haddaa waxaa layidhi xildhibaanada sheeg, Kayse dad isgaran waaya ma nihin, muddo fara badan baan Kayse soo wada shaqaynay, guddiyo badanna aan kasoo qayb galnay. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso ururka Sudo oo ah urur Ingiriiska ka aasaasnaa. Runtii khati saadle oo aan maanta halkaan isku aragnay oo aan ku naxay mooy ogeyn inay joogto rag dadkii soo aasaasay intaan Khaatumo iyo SSC ba aanay jirin ama ay curdanka ahaayeen. Waxaa malan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka mid ah dadka xubnaha ka mid ahaa. Halkan aan ka salaamayaa reer London oo ururka hadda u bedelay magac kale, meeshiisuunbay kasii wadeen. Waxaan leeyahay anigoo og maaragtay qurba joogta in ay kaalintooda qaataan, page cusub baa maanta furmay, safxadda cusub maanta ay reer Khaatumo furteen. Waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada ayadoo daacad laga yahay oo berri waagu markuu baryo aan isku si hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hambalyo tahay aan u bilowno. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo xukuumadda federaalka, xukuumaddaan la hadlayaa, labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare aan la hadlayaa, guddoonkoodaan la hadlayaa, xildhibaanada 329-kaan la hadlayaa. Haddii reer Khaatumo markii hore ay meel kale jireen, maanta maamulkooda xisaab inay idinla xisaabtamaan bay diyaar u yihiin. Ayagoo Soomaali ah miiska inay idinla fadhiistaan bay diyaar u yihiin. Waxaa laydinka rabaa hambalyada inaad soo hormarisaan. Waxaa laydinka rabaa golaha shacbiga, xildhibaanaadkiin matala Soomaaliya, dhaar baad marteen 14-kii Abriil. Waxaa laydinka rabaa dhaarta aad marteen maanta inaad fulisaan, sababtoo ah dadka u dhaarteen waxaa ka mid ah dadka maanta aan la jooga Laascaanood jooga. Xaaladooda kama warramayo, ma oranayo amnigoodu waa sugan yahay, ma oranayo 10 kilomitir meel ka yar baa mataqaanaa ciidamo fadhiyaan. U malayn maayo in loo waayo awood, laakiin waxaan u malaynayaa inay xaalado kale ay ku joogeen. Beesha caalamku waa la hadashay walaalaheen, annagoo turaalo naga tahay in badan waa la hadalnay, isimadu in badan bay la hadleen, laakiin waxaan u malaynaya dhagaha inay ka furaysteen. Hadda wixii berri ka dambeeya mas-uuliyadda wixii ka dhaca goboladan ayagaa qaaday.